Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku eedeeyey mas'uuliyiin, wasiiro, xildhibaano qaadashada xoog sheegashada guryo uu leeyahay halgamaa iyo mas'uul hore ugu soo shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa xog amuurtaas aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo daawadayaashii nagu xidhanow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku falanqeyn doona waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey qolo uu sheegay sida in Al-Shabaabkii oo kale ula dirirayaan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo warbixin amuurtaasi aanu ku falanqeyn doono. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona hadduu Alweyne raalligu ka noqdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, waxa uu beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey warbaahinta. Qodobada ayaanu lafaguri doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xihan si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, annagoo kaa codsanayna marka horena barnaamijkan la gareyso, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qoraal dheerna uu ka soo qoray dhulboob lagu haayo guri uu leeyahay siyaasi hore Soomaaliya, sidoo kale xornimadeedii qayb ka soo ahaa, kaasoo iminka carruurtiisa ay ka afduubteen xubno siyaasiyiina siduu hadalku dhigay. Maareeye ayaa sheegay in gurigaasi ay xubnahaasi weerarka ku soo qaaday ay markaasi imaaday xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ogeysiiyeen arrintaasi, sidoo kalena dib u dhigis uu ku sameeyey awadeed ay keentay in mar kale dib loo bilaabay, sidoo kalena loo qeybiyey xubno ganacsato ah si gurigaasi dood loo geliyo sharciyadiisa. Waa sida hadalku uu dhigay Maareeye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal dheer ku soo daabacay boggiisa Facebooka. Qoraalkuu ku soo qoray Maareeye boggiisa Facebook ayuu ku bilaabay sidan: 3 bilood ka hor waxaa la ogaaday in niman hantiilayaal iyo ganacsato waaweyn ahi dhacayaan gurigii ilmo Michael Maryamo oo dadkii hayeyna ka eryeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaa la gaarsiiyey, waxaana laga sheegay in madaxweynuhu la hadlay raggii dhulka boobayey oo ku yidhi: anigoo jooga guriga ilmo Michael Maryamo dhici maysaan ee faraha ka qaada. Maanta waxaa laga sheegay in aanay markaasi ka hadhin boobkii dhulka oo ay bilaabeen in ay balloodh balloodh ay uga iibiyaan dad ay heshiis ku yihiin boobka dhulka si loogu weeraro badbaadinta hantida. Michael Maryamo inkastoo aanu dhinaca diinta ku caqiide ahayn shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa muwaadin, halgamaa iyo hogaamiye baal dahaba ka galay, hormuudna uu ahaa raadinta qadiyaddii shanta Soomaaliya iyo sidii labada gobol ee xoroobay koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland ama markaasi waqooyiga Soomaaliya ay xornimada uga qaadan lahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Wuxuu noqday wasiir iyo ambaasadoor shaqo fiican dalka ka qabtay, waxaana taariikhdiisa dhowaan wax yar ka xusay Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee. Waa damiir xumo iyo gunnimo weyn haddii maanta carruurtii ilmo Michael Maryamo loo xoog sheeganayo oo gurigoodii laga dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, bahda dhaqanka ee imaamka hormuudku yahay, waxaanu ka codsanaynaa in ficilkaasi bahalnimada ah ay joojiyaan, ayuu soo yidhi Maareeye oo qoraalkaasi ka soo daabacay bartiisa Facebooka. Michael Maryamo waxa uu ahaa Soomaali, wuxuu ahaa siyaasi halgamaa ah oo xorriyaddu dir iyo aqoon-yahan ah. Haddii aan wax yar ka eegno taariikhdiisa, isagoo markaasi deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland, waxa uu ku dhashay Cerigaabo, xarunta gobolkaasi Sanaag, waxaana u dhashay 1920kii, isagoo dhintay 1986dii. Wuxuu ahaa siyaasi keliya Soomaaliyeed ee ka madax bannaanaa qabiil. Wuxuu ahaa nin markaasi wadaniyadda ku dheer tahay. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyay afar ka mid ah Shantii Soomaaliyeed, NFD Soomaaliya, Hawd iyo Reserve Area Somaliland. Waxa uu gacantiisa ku qoray, sida la sheegay, qoraalkii SYL u dhiibtay afartii quwadood ee Muqdisho yimid 1948-kii si ay u ogaadaan una fahmaan waxay Soomaalidu doonayso. Qoraalkaasi afarta quwadood oo ka codsanayay in la mideeyo afartii Soomaaliyeed ee markaasi Ingiriisku gacanta ku hayay, waa afarta aan xagga sare ku soo xusnay. Wuxuu hogaaminayay halgankii dib lagu soo celinaya dhulkii Soomaalida Ingiriisku xabashida siisay. Wafdigiisii oo ka koobnaa Dubbe Cali Yare oo isna isku reer ahaayeen Michael Mariamo, laba suldaan, lugtii ugu horreysay waxay tageen Muqdisho iyo xisbiga SYL, lugtii labaadna waxay ka degeen London, halkaasoo ay dood adag kula yeesheen dowladdii Ingiriiska ama midoogii Boqortooyada Ingiriiska. Maamulka gobolka Banaadir ayaanu markaan eegi doonaa. Waxay iyagu sheegeen inay la dirirayaan qolyo sida Al-Shabaabka oo kale ula dirirayaan. Yuusuf Xuseen Jimcaale, duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu soo saaray go'aano rasmi ah oo lagu markaasi xirayo hudheello iyo maqaayado lagu isticmaalo maandooriyaha, sidoo kalena lagu caweeyo habeenkii, kuwaasi oo dhaca ama ku yaalla Muqdisho. Go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka ayaa dhigaya in si isku mid ah loola dagaalami doono kooxda Al-Shabaab iyo ciddii hadda kadib lagu arko goob lagu sameynayo anshax xumadii uu habeenadan ka dagaalamayay duqa Muqdisho. Waxaa la xiray in la xiro dhammaan goobaha lagu isticmaalayo maandooriyaha. Ciddii ka dhiga adeegta amarka maamulku waxaa lagu goodiyey sharciga in lala tigsan doono. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu go'aankan ku caddeeyey xarumaha ganacsi ee lagu isticmaalo maandooriyaha una hoggaansami waaya go'aankan lagala noqon doono shatiyada ganacsi. Waa laga maarmaan in la xiro goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ayuu yidhi duqa Muqdisho go'aanka ka soo baxay. Sidoo kale maamulka ayaa caddeeyey in fasahaad culus uu ku soo socdo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana bulsho badan ay ka soo cabatay waxyaabaha lagu sameeyo ama lagu isticmaalo hoteelada iyo maqaayadaha qaar. Laga bilaabo maanta waxaa la xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha iyo wax kasta oo anshax iyo akhlaaqda liddi ku ah. Ciddii hadda kadib lagu arko goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Saalax Xuseen oo bayaankaasi akhriyey. Sida lagu caddeeyey go'aankan, waxaa sii socon doona howlgalka ka dhanka ah arrimahan laga digayo ee maamulka gobolka Banaadir uu soo waday labadii habeen aynu soo tagnay. Howlgalladu waa ay socdaan, waxaana sida gawaarista loola diriiri doonaa goobaha lagu gado ama laga soo dejiyo maandooriyaha, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan oo go'aanadan cusub u akhriyey warbaahinta. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa habeenadii aynu soo tagnay waxa uu markaasi si weyn u riixayay tallaabada la xidhiidha in uu qayb ka noqdo ama markaasi uu dirir xooggan ku sameeyo goobaha lagu caweeyo habeenkii ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo markaasi ay qayb ka yihiin goobo lagu isticmaalo maandooriyaha qeybahooda kala gedisan. Yuusuf Xuseen Jimcaale sidoo kale waxa uu iska baryeelay ama uu beeniyey warar si weyn loo baahiyey. Duqa Muqdisho ayaa waxaa si xowla uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa si xowla uga socda calaamadeynta mootooyinka bajaajka ka shaqeeya gudaha caasimadda, kuwa oo loo sameynayo calaamadda A iyo B ay ku shaqeynayaan mootooyinka. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale oo kormeer ku tegay goob loogu talagalay in lagu calaamadeeyo mootooyinka ka shaqeynaya caasimadda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu beeniyey warar lagu baahiyey warbaahinta qaar iyo barta bulshada oo ku aadan in mootooyinka lagu calaamadeynayo midkiiba lacag dhan $150. Wuxuuna sheegay duqa Muqdisho in wararkaasi la faafiyey uu yahay been abuur, isagoo tilmaamay in mootooyinka la calaamadeynayo laga qaadayo midkiiba lacag u dhexeysa 30 ilaa iyo $66, sida uu hadalka u dhigay. Lacagahaasi ayaa markaasi waxay tahay kuwo macaash doon ay ku yihiin siyaasiyiin, sida dadka markaasi arrimaha dhaqaalaha falanqeeya ay leeyihiin. Lacaga 3 ilaa iyo 5 milyan oo dollar ayaa markaasi soo baxday xisaabo guud oo la sameeyey cadadka saxda ah ee mootooyinka oo aan markaasi la haynin, iyadoo qiimeyn la sameeyey ee lacagaha ka soo xaroonaya diiwaangelinta ay tahay ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, iyadoo ay ka sii badan karto lacagahaasi. Waxay fursad xooggan u abuuri karaysaa, sidoo kalena maalintaajir ka dhigi karaysa, ayay yidhaahdeen Xubno iyagu iminkaan waxba haysan.